Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu saxiixo heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii xalay si rasmi ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo u shaaciyey qodobo ka mid ah heshiiska labada dhinac. Sida wararku sheegayaan, heshiiskan waxa uu ku saabsan yahay ammaanka magaalada inay la wareegaan hay-adaha amniga dowladda federaalka, in la xareeyo lana qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna, in Dhuusamareeb ay noqoto magaalo aanay koox keliya maamulin oo leh magaalo maqaam caasimadeed oo ka jirta awaamirta dawliga ah, kana howlgalaan ciidamo boolis iyo nabad sugid. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre waxa uu xalay sheegay in Ahlu Sunna ay ogolaatay in ciidankeeda lagu biiriyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, lana qarameeyo, tababar loo furo, isagoo caddeeyey wixii maanta ka dambeeya in amniga magaalada Dhuusamareeb la wareegi doonaan hay-adaha ammaanka ee dowladda.
Isla soo diyaar gareeyaan. Intaas kadib waxaan sidoo ka soo gaarsiiyey inaan caawa halkan ku xafladayn karno. Waa wiilal Soomaaliyeed oo halyeey ah, halyeeye ah oo cadowga ka xoreeyey gobolkan, loogana baahan yahay inay dalkoo dhan ka xoreeyaan. Waa geesiyaal reer Galmudug. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo. Inta kalena waxaan ugu bishaaraynayaa in berrita la bilaabi doono jidkii lagu qaramayn lahay sidaad uga mid noqotaan ciidamada federaalka Soomaaliya.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, ayaa isna dhankiisa waxa uu caddeeyey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka howlgalayaan magaalada Dhuusamareeb, ayna raalli ka yihiin wixii hadda ka dambeeya.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, gogashii Galmudug cusub lagu dhisin lahaa waxay taallaa caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay oo aan hortaada ka caddaynahayaa, caasimadda Galmudug si ay isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala gedisan Galmudug, waxaa diyaar ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan.
Si kastaba, 6 sano ka hor, bishii saddexaad sanadkii 2013, ayaa sidan oo kale xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa ay heshiis la saxiixatay Ahlu Sunna. Heshiiskaas waxa uu ku saxiixay Cabudwaaq. Waxaa dhanka dowladda u saxiixay wasiirkii arrimaha gudaha iyo ammaanka Cabdikariin Xuseen Guuleed, halka Ahlu Sunna ay u saxiixeen saddexda xubnood oo kale ahaa guddoomiyaha golaha saddexda golo ee Ahlu Sunna, gudoomiyaha golaha fulinta iyo guddoomiyaha talada ee Ahlu Sunna. Heshiiskaas ayaa ahaa in ciidamada iyo weliba maamulka Ahlu Sunna lagu biiriyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, la qarameeyo, tababarna loo furo, iyadoo xilligaasi dib loo howlgeliyey xeradii 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Lama oga heshiiska maanta lagu saxiixan doono magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka bedeli karo heshiiskii hore ee Ahlu Sunna ula gashay xukuumadihii hore, iyadoo mar walba heshiisyada ay ahaayeen kuwa aan muddo dhaqan gelin oo ugu dambeyn ka dhigi jiray in Ahlu Sunna ay dib isku abaabulaan, ciidankeedana gaar ay u taagnaadaan.